Maamul kasta oo cusub oo Maraykan ah wuxuu hormariyaa ahmiyadda ku saabsan siduu u fulin lahaa siyaasadiisa Afrika. Wax yar kadib markii la dhaariyey, Madaxweynaha Joe Biden wuxuu ku dhawaaqay Ameerika waa ay soo laabatay, isagoo tusinaya inuu macmiil dhow la yeelanayo bulshada caalamka iyo ballanqaadyo cusub oo ku wajahan Afrika. Siyaasadda Afrika ay saldhigga u tahay oo dhinacyo badan waa siday falanqeeyayaasha siyaasaddu ay ku sifeeyaan istaraatiijiyadda Aqalka Cad ee ku wajahan Afrika. Istaraatiijiyadda Maraykanka ee dalalka Afrika ee Saxaraha ka hooseeya, sida loogu yeero, waxay xoogga saartaa doorka ganacsiga gaarka loo leeyahay ee horumarinta dhaqaalaha, caafimaadka, kaabayaasha maaliyadda, tamarta nadiifta, isbeddelka cimilada iyo waxbarashada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa istaraatiijiyadda cusub ka daafuray Jaamacadda Pretoria ee Koonfur Afrika bishii Agosto. Wuxuu yidhi: "Waxaan raadinaynaa inta badan waa iskaashi dhaba oo u dhexeeya Maraykanka iyo Afrika. Ma doonayna xiriir aan dheelitirnayn ama macmiil ganacsi," ayuu yidhi Blinken. Beb Wekesa waa ku-xigeenka agaasimaha xarunta Afrika ee daraasadda Maraykanka oo ka tirsan Jaamacadda Witwatersrand ee Johannesburg. Wuxuu yidhi: "Waxaan malaynayaa inay tahay mid aad u firfircoon oo xiise leh. Waa inaan qirnaa xiriirkooda qaaradda Afrika waa mid aad u firfircoon marka la eego maamulkii Trump," ayuu yidhi Wekesa. Caddaynta la macaamilka xooggan ee qaaradda Afrika waa shir madaxeedka Maraykanka iyo Afrika ee la qorsheeyey inuu ka dhaco Washington DC 13-ka ilaa iyo 15-ka, oo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 49 hogaamiyayaal Afrikaana iyo Midowga Afrika. Laakiin maxay yihiin natiijooyinka Afrikaanku doonayaan inay gaaraan? Wekesa ayaa sheegay in dhaqaaluhu uu noqon doono ajendaha ugu xoogan ee Afrikaanku la tagaan Washington. Afrikaanku waxay u badan tahay inay halkaasi la yimaadaan ajenda dhaqaale oo weyn. Afrikaanku waxay u baahan tahay horumar kaabayaal badan. Waa mid ka mid ah qaaradaha ugu sixirka liita adduunka, xataa marka laga hadlayo qadka tareenada iyo dekadaha, oo aan laga hadal noocyada kale ee isgaarsiinta sida kaabayaasha dijitaalka, macluumaadka iyo tiknolojiyadda isgaarsiinta, ayuu yidhi Wekesa. Shiinuhu wuxuu aad ugu firfircoonaa inuu hormuud ka noqdo mashaariicaha waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha ee dalal badan oo Afrikaan ah. Taasina waxay kor u qaadaysaa su-aasha ah ee ku saabsan in Maraykanka uu si hufan ula tartami karo iyo in kale. Balse Wekesa ayaa qabay in Maraykanka uu la tartami karo Shiinaha. Maraykanku wuu tartami karaa, waxaana guuldaradiisa tartanka ee waqti xaadirkan ay inta badan ahayd xeelad la'aan, ayuu yidhi Wekesa. Maraykanku waxa uu damacsan yahay inuu kor u qaadaa wada maalgelinta ganacsiyada gaarka, xoogga tamarta, caafimaadka, isku xirka dijitaalka. Marka dowladda Maraykanku ay ku lug yeelato ganacsiga iyo dhaqaalaha ee qaaradda Afrika, waxay ogolaataa ganacsigeeda gaarka inay hogaamiyaan. Sidaa darteed waxaanu malaynayaa in dowladda Maraykanku ay u baahan tahay inay raacdo ajenda ah in la helo jawi ku habboon ganacsiga Maraykanka si ay ugu guulaystaan qaaradda Afrika, ayuu yidhi Wekesa. Arrinta kale Afrikaanku xiiseeyaan in dib looga wada hadlo ayaa sharciga kobaca iyo fursadaha Afrika ee uu bilaabay maamulka Bush 2000, balse markan madaxda Afrika ay doonayaan in miiska wadahadalka lasoo saaro. Afrikaanku waxay ku doodayaan in sharciga AGOA uu Kongareesku uu si iskii ah u ansixiyey, iyada oo Afrikaanku aana ku lug lahayn dooda hanaan kasta oo cusub oo u dhexeeya Afrika iyo Maraykanka. Waa inay qayb ka noqotaa danaha Afrika, gaar ahaan kuwa uu hogaaminayo Midowga Afrika, ayuu yidhi mar kale Wekesa. Falanqeeyayaasha iyo hogaamiyaasha Afrika ayaa soo dhoweynaya dadaalkan dib loogu soo nooleynayo macmiilka u dhexeeya Maraykanka iyo Afrika.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.